20 sano jira, meeshuu rabuu ka heli karaa cod. Laakiin sheekadan aawadiin oo aad rabtiin inaad dadka nugu dirtiin, laynagama yeelayniyo. Ha nooga dhiginina markuu qof Daarood ordaayo inuu bahal ordaayo. Qofka Daaroodka waa qof Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xamse oo Soomaaliya jooga, ma xilka laga cayriyo? Maa la yidhaahdo "Xamse, ord iska bax"? Xamsaha Xamar jooga maa la yidhahdo "Ord bax"? War Daarood iyo Hawiye wax isneceb meeshaa ma jirto. Afar qof oo kaan karaahoo waalan yaysa dadka isku dirin ee wiilkan walaalkiina codka hala siiyo. Ha, dadka guestiga ka buuxa hore inagama soo, dadka walaalkiina codka hala siiyo. Naasir qofkaan aqoon iyo qofka kale anoo ila dhashay. Ha, Naasir anoo ila dhashay, hooyaday aabbayaa dhalay. Dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka ka dhagdhagsiinaya xagga iska dhiga. Anigu codkayga waxaan siinayaa wiilkan Soomaaliga. Isagaa walaalkay ah, isagaa isku afna, isagaa isku dalna, isagaa isku wadanna, isagaa isku diinna, isagaa isku dhaqannahay, isagaa isku muuqaalnahay. Qof gaala codkayga ma siinaya aniga. Heblaayaa Naasira cod waaye iyo Daarooda aheyd iyo Hawiyaha Daarood Minneapolis jooga iyo oraxaas adinkaa lan dhahaa niyo. Waxyaalaha noocaasa adinkaa len dhahaa. Nacalaa baastariinta tiin ku yaal. Dhaqan xumada joojiya iyo dadka isku soofaynaysiin. Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad isku dira, isku dun ah, waa dad isku maaragtay isla dhashay. Wax ay kala yihiin male meeshaan. Qolka ii share gareeya, shaashada garaaca dhammaantiin oo dhan. Qolka shaashada ii garaaca. Waxaan leenahay wiilkan yarkaa walaalkeena 2 maalin baa noo dhiman. Labada maalin oo noo dhiman waxaan iga codsanayaa wiilkan in loo vote gareeyo, wiilkan in loo codeeyo. War qofka walaalkaa aniyo noo maara wad asaga kula dhashaniyo. Qof Yuhuuda inaa maanta tiraada nin Yuhuuda waa nin cayra. Ha, ninkan Yuhuudka cayr weeye. Xaggaa cayr Yuhuuda ku aragteen? Reerka aniga ka dhasha cayr oo Yuhuuda xaggaa ku aragteen? Ma nin Yuhuuda cayr soo galaa? Nin Yuhuud ah miyaa cayr gala? Maya, cayr ma galo Yuhuud. Ha noo keenina sheekadan Habargidir. Annaga Yuhuud shaqo kuma lihin, Hawiya Yuhuud shaqo kuma lihin. Ha noo keenina Yuhuudaan macnaha aan walaalanahay iyo waa u codeynaynaa. War Yuhuud cod asxaankaagama haayo. Yuhuud wiilkan Soomaaliyeed wax kuu dhaama male. Yuhuud codkaas siinaad wiilka walaalkaa Soomaaliya sii. Qolka share gareeya dhammaantiin oo dhan, shaashadan iyo garaaca. Dadka guestiga ka buuxa waa ina soo qabanaya. Qolka 200 oo share aan u baahana iyo shaashadoo 10-a. Horay iga soo qabo, qofa hore ka soo qabanaya male. Guestiga ha la iskaga baxo. Dadka guestiga ku jira ha la iskaga baxo. Anigu Daarood bariis ugama baahni, aniga Daarood bariis ugama baahni, Hawiyena bariis ugama baahni, laakiin waxaan uga baahana caqli iyo maskax. Wixii 34 sano aan isku haysanay inaan qurbaha keenna maaha. Wiilkan yarkaa dhallinyarada waddanku wax ku bartay, wuu ku dhashay, wuu ku koray, xil buu ka qabtay, haddana xil weyn uu ordoyaa. Inaad codka siisiin walaalkiin oo aad u vote garaysiin oo walaalkiin garab istaagtiin wax dhaama male. Shishee kalkaalnimada iska dhaafa. Waxaan Hawiye Daarood leeyahay laba wacal waayniyo. Dalka Soomaaliya waxa curyaamiye oo dhulka gelsha waa ayaga. Hawiye iyo Daarood laba wacal waayaan kurniyo. Dhallinyarada waxbarata hankooda iyo maskaxdooda iyo dadahaanimadooda ayagaa burburiya. Ha, Hawiye Daarood waxa meeshaana dhiga wey. Hawiye Daarood waxa meeshaana dhiga waa Hawiye Daarood. Yaa meeshaana dhigay? 34 sano, nus qarniyaa is haysanaa, saasaan iskaga daba wareegaynaa. Cunugii waxbartaba waxaa la leeyahay waa Daarood, waa Hawiye. Naagaha Hawiye o dhan niman Daarooda qaba. Magaala ilma u dhalaysin. Marka haddaad Daaroodka necabtiin, naagaha Hawiye meeqa ninoo Daarooda ina qaba? Naagaha Hawiye o dhan niman Daarooda qaba. Maa ka carartiin? Maa u diidiin bahalkiina? Bahalkiina maa u diidiin? Yaa been u sheegaysiin? 45 naagood TikToka ku dhex arkaa oo niman Daarooda qabaan oo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante ay qabaan. Maa wixiina u diidiin? Yaa been u sheegaysiin? Nimankii Daaroodna waa ag jiifanaynaa, naas kululaan daanka ka saaraynaa. Markii doorasho bilaabtana waxaa leeyahay gaaladu, Daaroodku waa gaalo. Waxyaalaha noocaas aniga ma shaqaynayo. Kurti niman Daarooda qabtay naagaha Hawiye, been ha isku sheeginina. Yaa qiyaali iyo niiko iyo nacnac yaan loo sheegin. Kurti niman Daarooda guryaha inii jooga. Raashinka maxaa ugu karisiin? Maxaa shaha ugu karisiin? Maxaa khudaarta iyo fruitka iyo grapeska u siisiin? Maxaa liimbabeelada ugu soo gadiin? Maxaa hameenkii naaso kulul agta uga dhigtiin? Haddaad Daarood necab tihiin, yaa been u sheegaysiin? Ma anagaa rabtiin inaan dab qori qaac la daba nooga dhejisiin? Waxaa wax laynaga yeelaayo male. Naag kastoo Hawiyaa nin Daarooda qaba. Naag kasta oo Hawiyaa nin Daarooda qaba. Been lee laysku sheegaa, qiyaali lee laysku sheegaa. War Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Siyaasadda iyo dalka iyo wax o dhan aan isla wadaagnaa, waa isla dhalannay. Meelay naga jiraan Daarood Ismaaciil male. Wiilkan waa wiil qurbaha ku koray oo ku dhashay oo Virginia ku koray oo wax ku bartay oo walaalkiina siya codka. Doqonnimada Allaha inaga qaade. Dawruxaan Hawiyaha maxay ahaayeen iyo Daaroodkaan is haysta? War goormaan wax qabsanaynaa? Qolka memberka ii taabta dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo damiir loo Soomaali ah oo dhig Soomaalinimo ku jiro iyo dhuux, shaashada ii garaac, meesha memberkana ii taabo, qolkana ii share garay.
Ha, shaashadana ii garaac, qolkana ii share garay, memberkana ii taabo. Waa qofkii dhiig Soomaaliyeed leh. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, wiil Soomaaliyeed intaan u jeeda inaana gaal cod siinayn. Uma wallaahi aanu kuri inaana qof gaala aana codskeena siinayn. Shaqo kuma leh. Waryaha, Eeshiyaanka ayagaa isku vote gareeya. Firi baalka Sawaaxiliga ayagaa isku vote gareeya, Itoobiyaanka ayagaa isku vote gareeya, Carabta ayagaa isku vote gareeya. Maxaa annaga naga dhiga kaan kara dad ah? Maxaa naga dhiga dad uqdad ay ragaadisay? Maxaa naga dhiga dad xanuunsan? Maxaa naga dhiga dad juhli ah? Maxaa naga dhiga wiilka walaalkeenoo dhallinyarada ah codka aad sii leed inaad dad kala siisa miyaa? Marka ha wiilka walaalkaa ah oo ina adeerka ah maa codka siisiin? Maa wiilkan codka siisiin? Soomaalikan Daarooda, curadkii oo Daarooda is dhalna, annagana curadka Habar Gidiraana. Dhegayso inaad markay saasa adna curadka maanta albaab walba aan la taaganaan raacayaan leh ama 10-ka sufoocay ninka iskale waa adoo nin Habareji ah oo laandheera ah oo maanta curadkii cayr adaa ah. Sidaa ay tahay, Naasir anoo la dhasho, hooyaday aabbayaa dhalay, dadkaan aqooniyo dadkii kaleba inay yaqaanaan. Naasir aniga toddoba wiil iyo laba gabdhoodaan nahay, stateka Minnesota aan deganahay. Labada wiil, dhegeyso, labada wiiloo ugu yar hooyada iyo labada baalka ugu yar ayuu ka mid yahay. Aan kuu sheegay, anigu iskama imaan. Ragga wax soo baray, ragga Maraykan keenay, ragga qarashka ku bixiya waa aniga Naasir. Ma la rabo marka anaga in Habar Gidir iyo Hawiye kale Daarood in noogala dhigo waabaayo iyo sun. Hooyaday waxa dhala waa Daarood. Muudgal qofkaas, muudgal hadalka ku dhamaynaa. Waxa dhala hooyaday waa Daarood. Anigu ma ihi inaan nin Yuhuud ah maanta taa ila soo fadhiisata aad tiraahdid waa wiil cayra, haa, cayr iyo ciidda ninka Yuhuudka hees ah u saartiin oo magaca anagii cayr aad Yuhuud hoos geysiin. Qof iniga yeelaya male. Sinjigayga waa Soomaali, muuqaalkayga waa Soomaali, baalkili waddankayga waa Soomaaliya, dadkayga waa Soomaali, shawracayga waa Soomaali. Wax aan ka yeelaya ma jirtaan kuuri. Habar Gidir dawaqsan oo uqdadaysan oo jiran anigu ma ihi. Daaroodna shisheeye ma aha. Midkaan lugaha dheer, Xamse Cabdibarle, ra'iisul wasaaraha, maa soo cayrisiin haddiina rabin Daarood. 90 iyo baalka 90-ka xildhibaanoo meesha inii fadhiyo oo Daarood oo nuuc kasta ah maa soo burisiin. Waxaas wax laynaga yeelaya male. No matter what, qof Soomaaliya intaan u jeedo qof Yuhuuda codkayga ma siinayo. Wiilka Soomaaliga isku jinsiyad nahay, isku diin nahay, isku dal nahay, isku wadan nahay. Walaalkay inuu guulaystaan rabaa oo Soomaaliga. Naasira hadda ka hor wax loo diiday, Naasira inta ku dhuusay, Naasir anoo ila dhashay. Noogama dhigaysin Daarood cambaar. Ilma adeeryaal, waxaan aad wadiin iyo fuustadan wiilka walaalkay hadda Naasir aa sheegaysa, hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ula socdaa. Muxuu ula socdaa hadduu Daarood neceb yahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ayuu hadda u campaign garaynahay. Muxuu ula socdaa? Muxuu Axmed Madoobe ula sawiran yahay? Muxuu ula sawiran yahay ninkii gola baalkaliya ka ahaa jiray, baalkali yiraahdo ka ahaa jiray Garowe, maayarka ka ahaa jiray? Muxuu ula sawiran yahay? Qof aan ka yeelaya aniga ma jirto. Ninkan Soomaaliga waa soo saaraynaa. Hindiyaa la caabuday ma jirto. Annagoo dhan waxaan nahay dad jiran aan nahay in adeer. Soomaali waa Soomaali, waa isla wada dhalanay. Waraa fiiri, Eeshiyaanka luuqadooda waa isisiiyaan.
Dhabo muxuu Xamar u imaan waay? Maalinkii manager taangigiisa la helay buu Xamar soo aweystay. Hadduu nin rag u yahay, muxuu xaniyihiisa ugu imaan waay? Muxuu hadba sida nin tuuga hadba Baydhabo iyo meel ugu dhexdhexaaya? Niyo horta waxaa taa qofka wuxuu u yahay inuu
Arkaanaa dejiyey sababta oo ah sawirka meesha noo saaran iyo meeshuu nala aaday iyo xagga una geliyey taatamba waa different, isku shaqo maba ahaba. Ummaddii Ilaahay baa faray iyo waxay kala tahay iyo waxa weeyaan iyo Faatax. Annaga maxaa xaggaana geeyey marka? Soomaaliyaan joognaa, waryaa la yaqaana nimayow adduunyadan Ilaahay, adduunyadan war eeg, cajiib, wallaahi bilaahi tallaahi. Tan waa la isku fahmi la'yahay. Tan arbaa la rogaa iyadoo sidaa loo kala taagan yahay, walaalayaalow yaa.
Abwan, gabadhaas iyo ninka ama beeg.
Fayse adna waxbaa ka daba odhan ninkaas naga daa inaadeen, sababta oo ah wixii laga hadlayeyba ma garanayo miyaa? Minneapolis iyo meeshan iyo weligii muuna arag miyaa? War annaga yaab iyo mucsiya adduunya Ilaahay aragna yaa. Waa arrimaha la yaab kale. Wareedhaya, arrinteenna kalaan ku soconaynaa. Arrimahan ku soconayna maxaa ka mid ah?
Ma duushaayo horta. Annaga maanta waxaa khayr noo ah, ma xasuusataa reerkii Warsangeliga ahaayoo rajo qaba inta loo soo istaagay in la yiri koorankan ku buuxsana, oo markiiba intay carareen Ceerigaabo.
Siyaas Waa ku fahmay. Aan qodobka weydiiyo idinkoo waxba iska iikaadi, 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 iikaadi.
Ha, annagu marka tallaabo walba
Aan su'aal ku weydiiya marka, haddii caawa siyaasadiinu ay midii ferastiga ama khatarta badneed ay tahay, waad ka jawaabi doontaa, haddii kale waad balcelin doontaa. Okay, Idinkoo Warsangeli waxba aan ka haqranin oo naf iyo maal garab dhigay, waa idinkoo Majeerteena. Haddii Dhulbahantihii iyo xulufadiisii ay wiilkaa naar cagaha u geliso, idinkii oo bilaa eed ohon Warsangeli waxbaad naga samayseen dee markaa ayna meesha oolin, haddana kuwaasi hadday ridaan, idinka guul siyaasadeed ma u aragtaan? Oo haa, waad maqashaa maynaya. Idinkasoo guul siyaasadeed maaha, idinkii eed ma lihid, idinkii waa garab istaagteen, haddana waxaa riday kuwii dhahay Waqooyi Bari baan isla nahay. Arrintaasi guul siyaasadeed ma idin tahay, Faysoy?
Annaga horta guul siyaasadeed waxaa noo ah wiilka inuu soo baxo.
Haye.
Maduusha, aad baan kuu salaamay abti.
Soo dhawo. Annaga guul siyaasadeed waxaa noo ah oo aan 100% ku rajo weynah inuu wiilkaa Faatixa soo baxo uu bannaanka soo istaago.
Markaa Dhulbahantaa dhahaya annagaa soo saaray iyo ogaadeen.
Laakiin hadday qadari dhacdo oo uu soo bixi waayo, annaga naf iyo maal iyo mood iyo cod intaba waa garab dhignay, eed kuma lihin, macnaha waxba nagama tabanayaan. Waxay noola mid tahay Warsangeligii inta loo yeertay Laascaano la keenay, haddana la yiri kooran baa lagu buuxsaday oo kale, ma garat? Marka labada dhinacba annaga
Laga hadlayo Minnesota iyo Madushaaw iyo Waqooyi Bari iskuma xidhna.
Ha. Haye.
Ninkana waa nin Maraykan weeye.
Haa, raggaan u baahna waa imaaday.
Haa.
Cali.
Habaar u tahay because qof baa niyadiisa waxay ku jirtaa balaayo xun, habaar bay u noqonaysaa. Aniga waxaan leeyahay marka yaan la daalin. Faatax hadduu soo baxana waa halka, laakiin ifafaalaha socday waxaan arkayna soo bixitaan iska daaye, si xun baa loo qaraacaya. Annaga way noo muuqataa, waxaan arkayna meeqaalka maraya 76 iyo 24, maxaa harsan? Less than waxaa harsan 32 hour, maxaa soo bixi kara? Marka waa idin salaamaya nimiyo baashan qabiilka kula cararaysaana ka daayo, si ma taqaannaa caqli qaraxa si shabaabka camal qaraxa naga daayo oo runta isku sheegan wuxuu wada arkaynaya muda idin galay.
Maasha Allah, abwaankan siinayna, abwaan soo dhawa.
Abwaanka wadaa maxaa la jiray fanaanka abwaan maahan, waa fanaan iyo waxaa la jiray heestiisana soo qorta, labadaba wuu yaa, labadaba in shibir laysoo salaamaya.
Waa igu qabsadeen Fanaan iyo abwaanba waa isku jira labadaba.
War akhyaare, waa idin salaamaya, maasha Allah. Meeshan waa rag jilib culus ah isugu timid. Akhyaare, aadan idin wada salaamayaa. Salaanka bacdi, akhyaare, dee warka nuxurkiisa horta waa ninka odaga hadda hadlaaya inta uu sheegaa sax ah. Sax waaye, markaad fiirisid dee qaabka Maraykanka doorashooyinkooda ay u dhacaan, qofka xilka hayo waa adag tahay in laga rito. Marka Soomaalidana percentageka meesha ay ka tahay, nambarka ay ka tahay waa garan karnaa. Marka wiilkan dee nasiibkiisuu qabaa. Marka taasina waa iska intaas, laakiin waxaa nasiib darra ah oo runtii aan aad iyo aad uga tiiraanyeysnahay dadka Soomaaliyeed oo waayadan dambe dhaqanka xumaaya dalkooda ay uga yimaadeen, qabyaaladda foosha xumayd keenaya, macnaha qurbaha oo ay ka yihiin less than 0%, 0.0% 1 xitaa waa ka hooseeyaan inta ay ka yihiin. Halka ay qolyo baraha bulshada ka qayl, annagoo reer hebelaa waxaan diidnay, annagaa yeelnay, annagaa reer hebel iyo meeshan waxa kama shaqaynayaan, waa ceeb weeye. Dadka ninkan hadda dhalinyarada waxaa lagu yidhi waddankuu ku dhashay, Maraykanku ku dhashay, dhaawac bay ku tahay inuu arko dhalinyaro Soomaali ama asaga hadduu doonaba ha sameeyo oo ficilka qabiilka in la geliyo waa wax fool xun. Arrintan marka meelna inooma wado, sax ma ahan. Ninkan caddaanka inuu soo baxayna cid walba waa ogta. Ninkan nin soo shaqeeyey muddo dheer siyaasadda ku jiray, caddaan ah, magaaladiisii uu xukumay loogu yimid, dadkii ajnabiga ugu yimid inay kaga adkaadaan waa wax khayrul caadi ah wey, ma dhici karto. Macnaha marka xaqiiqda laga hadlo waa taas halkaas waay. Laakiin dadka dhalinyarada waxaan buunbuuninayo, reeraha ka dhigayo, annaga saas shaa Daarood baa saas orar, Daarood baan ahay. Maanta nin waliba orday haddaan arkana waa walaalkay, waa taageeraya. I don't care Daarood iyo waxaas iyo sheeko niman macnaha kursi Soomaaliya kul riixanaya alifteen giraangirtaas waay. Dalkana meeqaasanu ku jirayaa Hawiye iyo Daarood? Dalkii baan oga nimid, ma qurbeyna ma ku wadaynaa dee Hawiye Daarood maan wadaynaa balaayada? Arrintan sax ma ahan. Qolyihiina dhalinyarada oo baraha bulshada ku jiro, codsi bay iga tahay inta aad baraarujinaysaan waxyaabaha noocaas ah, meel nooma soconno. Wanaag ka sheekeeya dadkan qaldan sidaad ku qaban lahaydeen ood wanaag ku fari lahaydeen inaad ka shaqaysaan baad xaq u leedihiin. Laakiin in wixii la buunbuuniyo la yidhaahdo shala Daaroodka xaggaas helaan, Daarood meesha waxba ma yeelin. Shakhsiyaad reer haljifaa baa laga inay wax sameeyaan. Daarood dad badan waa, qabiilo badan waa Daarood, Haweene qabiilo badan waa. Marka in tunka la saarto oo shakhsiga maanta danta leba uu reer intaa leeg tunka saarto ama lagu colaadiyo sax ma aha. Marka fikirkaas fikir qaldan waaye. Dhalinyaro, madaxiina ka saara, ilmihiina ha barina. Dhalinyarada Soomaalida oo halkan ku dhashay Way barteen qabyaaladii. Tusaale yaraan idinla wadaaga gabar yar oo dhashay.
Aada Shambirlaysow, 20 sanaa soo heysaysay hees wadaniya, heesaha ku jirtaa mise midaa Hawiye ku ammaanaysay? Markaan ku arkay heesaha Daarood bay u badan yihiin, adoo raalliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Runta markaan kuu sheego, aniga Ani dhiiggayga 90% horta Hawiye waay.
Runta isku macni kartid.
Hadda ka horna waa idhi lama boqo, waxaan idhahdaa Hawiye Soomaalida maanta jirta ee lagu tashan karo Hawiye waay. Xaqiiqdan kuu sheegaya, aniga Daaroodaan ahay. Caawa Puntland kuma noolaan karo, Disaraba kuma noolaan karo. Xamarna 6 sana hadda kusoo baashaalahayay, masuul ahaa, meeshaan maraba abwaanka Soomaaliya laga lahaa, tuulooyinka la egeynahayay. Soomaali Hawiye ugu sharaf badan xaqiiqda markaan isu sheegna wa. Ayagana hadda waa la halaynaya, qabyaaladii baa la barayaa si fiican loo barahay.
War Xamar Hayaa ma qori baa lagugu hayaa?
Heesaha kuu soo haray aad i weydiisay.
Baralays Qori baa lagu hayaa umalaynaya.
Fiiri, fiiri, maya, laguma hayo, xaqiiqdan ka
Walaa qori baa lagugu hayaa bilaah fiiri Puntland oo amniya.
Waa hadlay nin ninkaan laga tuur.
Ida maya, su'aal baad i weydiisay, fiiri.
Waxaa weydiinay Khaalid.
Khaalid oo muud galinaayo.
Adigu mafayeen baa dadka sidoo ninkaas la hadlaya buu leeyahay.
Muudka gal.
Hadal qaldan buu meesha marinayaa, in laga qabto waa lagu saxan yahay dee.
Maya, muudka gal.
Meel
Ha ka qabanin abwaan.
Xaafadaad degantaa ma sheegi kartaa, abwaan, haddaa run sheegaysa?
Muudka gal.
Ilaa Puntland meeshaad doontid baa mari kartaa, xaafadaad doontaad sheegi kartaa.
Mayga ii daadoo raalli ah, dood uma soo gelin meeshaan.
Maya, dee Gobol dhanba gobol dhan
Ani su'aalaha la weydiiyo, su'aashan ka jawaabaya, dhegeyso.
Khaalidow, inaadeer qolkaa naga hadlayn dee, inaadeer waa markaad hadlayso waa lagu dhegeysanaya.
War Beenta waanu qabanaynaa dee, dad baa la buunbuunaya, abwaan la leeyahay been buuna ku hadlaya.
Hadda maxaa beena markuu soo dhigay qabaniyo waxaa rabtid maxaa beena niyow?
Burceel.
Inaan Khaalidow markii uu dhamaystay inaadeer qaadayno
Marka lagu
Niyo muudka xagso, muudka xagso.
nin waaweyn baa saaran. Ku soco, ku soco abwaan, raalli.
Muudka xagso Raalli. Su-aashaadii weydiisay oo tiri Hawiye heesa ma u samaysay? Heesahaan samey, heeska ugu dheeraa gobolka Banaadir iyo agaarkeedaan uga hadlay. Xaruntii dalka hooyo ee Xamar, xilli dheer kumaan arag, xiisaan kuu qabaa, xididada jirkayga iyo xaaddu way dhaqaaqdaa markaan dayaa xaggaade.
Caasadii abwaan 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 Xamar waa caasimadda, anuu magaalaha Hawiye uma aqaane.
Xamarey, fiiri, fiiri, War dhegayso dee, dhegayso. Ma Hawiyaa iskale Xamar? Fiiri, deegaanka meesha ay ku taallo waa caasimadii dalka, laakiin deegaan Hawiya ku taallaa. Ilaahay baa ku beeray, Ilaahay baa ka dhigay. Meesha la rabo dalka laga dhiga caasimadne, reer unbaa degan oo u badan. Marka Xamar dabcan dhul Hawiyey ku taallaa oo ayaga.
Waan magacaaga ceeb ku tahay, laakiin adoo deegaan faaninaya deegaan kale inaa cayd ma garan, taas la soco.
Maba caynba deegaan.
Dee Puntlandtaan saa doonta aadan ugu soconayno xorriyad la'aanta xaggaad ku arag?
Maya, saa maaha, madan fahmay hadalkayga. Yani markii la taga qabyaaladda iyo waxa ka Xamar markaad tagto, waxaad dareemaysaa caasimad umadeed inaad joogto.
Qofaan ku nooleen baa jira Puntland oo cid lagu qabyaaladeeyaa jirta.
Wane wada Puntland fiiri, anu tusaale aan usoo qaatay Puntland, gobollada dhan baan ka hadlaya. Waa gobolka qabyaaladda waxay uraysaa kaasoo urayso.
Jubbaland
Reer baad ila aadaysaa, fiiri.
Khaalidow, naga daa.
Aniga waxaan ka hadlayaa gobollada Soomaalida qabaa'ilada
Waa ceeb waxaas. Caasimadda Soomaalida waan tagnaa, Muqdisho ceeb ma laha.
Warniyow, Jigjiga ka dhig.
Laakiin dee anoo meel ammaanaya ma caayi karo.
Haye bas Haye marka Jigjigaan leeyahay marka waaye waa ku dareemaya.
Jigjiga ka dhig ee abwaan, ku soco. Haye, Jigjiga badhe, haye, ku soco.
Arkaysaa.
Naga daaniyo Khaalidow.
Marka
Macnaha markaad Jigjiga ka dhigaysaa Puntland ayaa sasaan miya? Jigjiga ka dhigaysaa Puntland ayaa sasaan miya?
Walaal, dadka niyow war mayga xagsade, muxuu ahaa ninkan?
Nin weyn baa hadlaya oo fanaan oo la kaftamaya, su-aasha weydiinaya.
Kuleylkaa ku gaarin adeer, raalli hooya, kuleylkaa ku gaaraya.
War abwaan, ku soco, raallo abwaan.
Hawiye dalka waxbay ka leeyihiin.
Maya, Puntland lagu socodiyey Jigjiga. Waxaan u arkaa inaad Puntland yasaysaan.
Jarjaraya naga qabsaday.
Waryaa, dhegeyso.
Ilmaada reyaalo, maxaa War ku soco abwaan.
Dhegeyso.
Niyo mega waa la
Yasin ma aha, waa diideen.
Marka
Example in loogu soo qaato waa diideen, maxaan samaynaa? Abwaanku saxsan yahay.
Arrintu Tusaale aan usoo qaatay ma Puntland dhul ballaaran, sharaf leh, dad fiican degan yihiin, cadowgii la diriray, inta badnayd ka adkaaday, wax badan bay ku ammaanan yihiin, ma arkaysaa?
Tusaale unbuu yiri.
Laakiin anu tusaalaan usoo qaatay, tusaalaan ka hadlaya niyo ya xogaana ciddu intaan waa ka ilbaxsanayde, waa maxay hiidkan dhaqsada dadka la shidanaya dee. Marka qare intaas waa nuxurka waxa meesha ka jira oo dhabta ah. Meeshaan Hawiye iyo Daarood wax la yihahda ma jiraan. Niman baa kursi ku diriray, siyaasiyiin ah, hashooda ku kacsaday reeraha dalka, burburka ay gaarsiiyeen waad arkaysaan iyo halka maanta ay gaarsiiyeen waad arkaysaan iyo halka maanta aan ku sugannahay. Intiina qurbaha joogtay oo dalka badbaadin lahayna saanad u hadlaysaan, hiid baa idin gaaraya xaafad yar haddii lasoo sheego magaceeda la qaato. Marka sidaana sax maaha, sidaan meelna inama geynayso. Aan xaqiiqda isu sheegno, dalkan innagaa u maqan, innagaa iska leh, cid kale uu sugaya ma jirto. Ree hebel baa kana, ree hebel Maanta markii adiga aad barwaaqo haysato, reebelna ay dhibaataysanta, haddii aad ku qosasho, berrina dhibka waa ku imaanaya. Maalin walba cid baa loogu imaanaya halkeeda. Marka waxaa intaan ka tanaasulno, gacmahaan isqabsanno, ilmaha qurbaha noo joogana qabyaaladii qurunka aan ka dhaqno, dad caafimaad la aan isku dayna inaan beerno. Odayaashan waa dhimanayaan qabyaaladda abuuray. Innagaa hadda odayaal dadkiiyo dalka u ah, innagaa hadda odayaal dadkiiyo dalka u ah. Innagana haddaan baraha bulshada ka sheekayna kala qaybintan iyo waxaan dee meeshaan u soconno waan iska garanaynaa. Adduunka waxaa jiri jiray waddan aad iyo aad u xoog badnaa, Kurdistaan baa la dhihi jiray. Caalamka taariikhda, taariikhaha fogfog marka laga sheekaynayo, Kurdistaan maanta dee xaafad xaafad ku aadan ma leh. Qayb Ciraaq baa iskale, qayb Iiraan baa leh, qayb Suuriyaa leh, qayb Turki waa la qaybqaybsada. Halkaa weeye meesha aan ku soconno dhabta ah, halkaasaan u soconnaa. Caqligaan aan bedelno, qabyaaladan iyo hiidkaan aan la soo cararaynaa xaafadaha ah aan iska tuurno. Nama anfacayso, nama dhaqayso. Dad yar baa nahay, hal diin baanu sheeganaynaa, hal reer baynu nahay. Marka intaasaan idin dhihi lahaa. Ciddii hiid gaara uu taabtayna iga raali noqdaan. Tusaale aan usoo qaatay maaha inaan ama Puntland diidanahay ama aan Hawiye diidanahay. Hawiye dad Soomaaliyeed baan u aqaanaa, dad sharfan baan u aqaanaa, dad wanaagsan baan u aqaanaa. Reer walba Soomaalida waa sidaas oo kale. Shakhsiyaad xunna waa yeelan karaan dadku, shakhsiyaad xunna waa yeelan karaan dadku, maxaa la yidhahdaa, laakiin ummad dhan oo jirto magaceeda in qalad lagu shabadeeyo anu waa kasoo horjeedaa. Aqligaa Aadan Shimbarnes ma gadanayo, ma qaadanayo. Aad baan idiin salaamaya. Mike waa idiin soo celiyay. Weli gobonimo idiin rajaynaya.
Guuliyo gobonimo. In yar baan saxayaa xisaaba. Horta City of Minneapolis 400,000. Ninkaas Minnesota ka hadlayay, say no more, stateka dhan buu ka hadlayay. Waxaan malaa Deeq Geesooda uu joogaa. Cityga lagu tartamaayo, City of Minneapolis, cadaan iyo madow iyo waxa dhan markii la isku darayo, Spanish, dadka ee registeraysan waa 400,000 oo cod. Soomaalida City of Minneapolis codka laga rabaa oo registeraysan iyagana waa 20,000, laakiin inta la rajaynaya inay codeeyaan waa 15,000. 15,000-kii baa markaa hadda xoogaa buuq lagu dhex furaya, la qabyaaladeynaya.